Yes, booyadda xaarka waa kelab kelab dhalay oo baahan oo baahan oo cuqdadaysan wey. Wuxuuna cuqdad u qabaa beesha Habargidir. Kelabkaas meel uu wax uu wado iyo wax la ku ag sawirnaa haddaad aragtiin, afka caka geliya. Kelab wey. Booyadda xaarka meeshaad ku aragtiin, sidaad u bahdisheen shalay u bahdila. Qabiil ahaan uu idiin necab yahay, challenge aan cid kula jirta la aragu ku jiraa. Waxaa weeye dowladdii suurad xumeeyey Soomaaliya, wuxuu ka dhigay dowlad goofleeya uu ka dhigay dalkii Soomaaliya. Ma garanaysaa? Waddankii waxaa loo ekaysiiyey waddan waxaa weeye dhallinyaradii magaalada wax ka joogtay, kuwii caanka ahaa, wuxuu ka dhaadhiciyey inuu dowladda asaga qofkii aan soo marin aysan shaqana siinaynin, soo dhoweyn karin, la bahdilayo ayuu ka dhaadhiciyey dhallinyaradii. Ma garanaysaa? Arrintaas waa inay ka hadlaan dhallinyarada caanka, kuwii aan xaquuqdooda raadinaya aniga riwaayada naga soo samaynaya, kuwii aan xaqooda raadinaynin oo aan islaha ayagaa victim ah baa annagii war adduunkan balyaabkan haysta arag. Qofaad kabtiisa tolaysa, adiga karfantaada tolaya, kabtuu ku soconaya. Kuwii annagu aan tolaynin ba annaga karfanteeni tolaya. Bal waxaan nafaqodarrada haydo annaga hadda muxuu nagu haystaa? Bal noo sheega, waxaan nafaqadarrada hayda ee riwaayadan samaynaya isqalqalloocinaya, bal maxay nagu haysataa? Bal ma weydiiday asagan xaqiisii doodayna. Waxaan ka celinaya xaarka Bilaal Bulshaawi aan leefo iyo iska daa in adeero xaarka Bilaal Bulshaawi ma leefi kartid, jooj, war ka joog aan leeyahay. Inkaaro kugu dhacday, ma noqon karti kuwiin jabroo kale. Nin weynaa tahay oday. Shalaan kaa celinaya Somaliland inta lagu qabtaa dharka lagaa siibaa, video lagaa duubta. Bal ka waran dhallinyaradan maalin iyo leyl, maalin iyo leyl waa celcelinaya. Hay, surwaalkaa lagaa jeexay, markaasaa video dalaq lagaa siista, qob moos iyo wax ado. War dhallinyaradan niyow meel fadhiista. War niman yahow, anigu nin soo jabaan, wax iga maqla, wax iga maqla. Joog baan lahaa shalay. War ka joog, war ka joog. Haye, annagana soo galay, hebelow difaaca, hebelow difaaca. War hebel muxuu kaa qabaa? Asha annagoo wiilka yar oo cameraman. Waa maxay qabiil dhan oo wiil cameraman u cabanaya? Marka wiilka cameramaanka ma edab yeesho? Waa maxay Hargeysa video la iga qabta aniga? Waxa waaye waa difaacay ninkaasa, annaga caayayna Somaliland noo soo dirtay. Dayax Dalnuurshe waa wiil dhallinyaraa oo dalkiisii jooga oo dadkiisii dhex jooga oo gobollada Soomaaliya gebi ahaan xaq u leh inuu gobol kasta tago, show ku qabsado, ku laandheereeyo, cidna aan godob ka gelin, waddanka qabiil kastana hees u qaado wey. Ha laandheereeyo ninkii ay is hayaan, anigu kama hortaagin, laakiin aniga ciduna igu colaadi karta maxaa u taageeraya? Cid igu colaadi kartaahu ma jirto. Anigu waxaa lagu leeyahay, dadka qaar waxay ku leeyihiin shaaladaa kugu furan, shaalad kale iska daa. Anigu weligayba kulan dirir aan weligayba keligay baan socday. Qabiil ahaan reer Xaaji Saleebaan ah. Qofka reer Xaaji Saleebaanka waxaana lagu ababiyaa 100 qof markaad la socoto keligaa tahay inaad ka dhex muuqatid. Tarbiyadeennaa saas ah. Ma aha waa waxaan dhaqan u leenahay. Kaniini aan qoraa aniga, kaniini dawaan kuu qoraa, dawo hooyadaa ilaawey magaceeda ayadaad ka hadlaysaa, shuubadii ku dhasho was magaca hooyadaa ilaaweysaa neec. Annagoo dhooqaysayno golofis tight golofis ayaanu nahay. Markaas nagu soo kala qabanay adoo niyu ah oo aan weligaa xabada ridan oo daaqad lagaa ridan, riwaayadan samaynaa, adeer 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 kulaha. Hooyada aan riwaayad ka samaynayna, hooyada adeer iska dhaaf. Annagu daan kugu talagalno baaligu miskiinka nafaqadarrada hayda, magacaaga xataa laga saa karbaashkaaga tiifiyada kugu soo dhejaa sawirkaaga. Riwaayadaa soo samaynay adeer ayad qur'aanaa laqad qur-aanka ha ku jeejeesin baaliyo jaahilka ee mirgiyada lafaha leh. Waraa qof tiiba shaqabaa u egtaa baabasiiraa futada kaaga dilaacay. Nafaqa darradaada u dulqaadan weynaa ummadda inta ku dhex keenaan shaahcabaal ku siinaan ku niri dadka dhex gal, annagaa nagu soo kala qabanay. Markaa badar ka soo dheragtay wada ilka dheeryahay. Beenaa laguu sheegay niyo, beenaa laguu sheegay. Waxa u fafakanaysidna waa oga, meesha lagaa soo diraayana waa oga. Khiyaarkaaga iyo maskaxdaada wallaaha inaad Dayax Dalnuurshe ku haysan. Kaamirmaanan ilka soo cayri annaga nacallaa aabihiini kaamirmaanka xaquuqdiisa raadi jira ku yaala. Kaamirooyinku waa badan yihiin, ma carrada Ilaahay duubtiin? Ma adinka laydin duubo markaa wax duubaydiin adinku? Why you recording someone? Ma adiga lagu duubo? Waaya qof u duube? Karaamada Allah kaa qaaday oo xigmad u soo gudbida bulshada. Kaamirada adigu maa hortagtay inta qof u dhiibatid kale? Dagaal waxaa ugu jirta aan ku duubo aan kula dagaale.
Iduubi maysidaa lagu yidhi, adeer, iduubi maysida, magaaladaada gal. You're not recording me aa lagu yidhi. Hay, waa xanaaqaya marka qolaa soo furanay. Annaga waxaan waaye cameramankayn, cameramankayna miniin naloo seejayn, naloo siin shaqo, annagu waa qabdaharaadaynaa. Maarla jaa la gelin down, maarla down, maarla down. Aryaa, annaga waa badanna, maarla down. Maca gabooye ii soo wateen, gabooyo, gabooyo xataa waa keenay. Ooya ayaa arkaya gabooyo xunoo aabbihiis hadda kahor adeerkiis keenay TikTok inta la yidhi gabooyaa tahay, gabooyo, gabooygu dhala dila qalbigu jabayo. Fiiri, waa micnihii magaca guuday waxay ka dhigaysaa picture qaldan bay bixinaysaa. Maxaa in ka maqanaya inta u yeeri iyagoo sideeda cameramankayna la soo caysh. Haye, mid kale soo booda, aryaa ilaahay waa cameramankayna mid. War sug bal aana maqla, maxaa tidhahdeen? Maxaa in ku dhacay? Cameramankayna anaga cameramankayn. Maxaa cameramaana? What's going on? Anaa cameraman naga soo cayri, cameraman haddii shaqa naloo siiyay anaga. Subxa, war waxaas maan meel la soo fariisan karaa? Waxaas maan dad la hor imaan karaa? Waa maxay cameraman la soo eriyey? Qadaan qadisaa lagu soo bixiyey arooskii. Haye, yaa ka soo bixiyey? Daadalnusha ka soo bixiyey, qoortuu ka qabtay, waardiyaha bixiyey, wiilkaayna kaamirada xataa waa laga jebiyey. Muxuu marka hore akhlaaq u yeela waa u ninki waayey hadda waayihi hadduuba kaamiradba shaqadiisa dhamma ay tahay. Ummaddan wada gorosayda, waryaada, camal yeesha oo talent la imaada oo dadka ha ku dabanine. Mashruuc adinku keensada, magaalada uga noolaatiin. Booyadda xaarka xariifta mooy, albaabka madaxtooyada xaluulanaya, irid qabsada. Nin adeerkiina oo iska maskiina oo danihiisa wata ha ku daminine. Adinka ficiin la xisaabtama, meesha xifaartan ku jira aada oo iska fiirsha, indhihiina kor u qaybiya. Nin waalkiina oo magaaladiisii jooga oo dadkiisii dhex jooga ha ku damine. Magaalada indhaha u qaybsha oo dowladda dhex gala oo meelaha macooyadu jirta aada. Meelaan waxba inka jirin iyo nin dukaankiisa hortaagnaani, naclad baa hooyadiin dhashay. Nin dukaankiis ha ku hor mudaharaadinine, camal raacda oo ganacsi shaqay samaysta, shaqo samaysta. Waraa ninkii wuxuu maraa xitaa xifaartanka lala maraya ninka Dayaxdal Nurshaa lagu haya. Haddaa ogaatiin, cunug yar oo xitaa meeshiisa yimaada maalin waa la duubaa. Haa, maya, ka soo tag ninkaas, annaga hotel kuu kireeyeyna, kaali noo imaaw. Hoteelaan ku kireeyna, barxadaa laguu qabanaa, barxadaa laguu qabanaa, kaale. Barxadaa laguu qabanaa. Kasan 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 kasan. Dowladda anaa dowladda ku geehay, dowladda anaa ku geehay hooyada xaarka. Marka shuruudda laga rabaa maxaa waaye? Daxdan ka soo dhiiqayso kuwaan. Marka xaquuq raadis waay. Bilaal Bulshaawi xaafadiisay u farabaxsanayaan, xaafadda Bilaal Bulshaawi inay xaarka ka leefaan ay u farabaxsanayaan. Kuwa Dayaxdal Nursha ku dansanay, qayqaylaya, wada ilkaha dheerdheer ee foofoosha xune, wada uraya, nafaqa la'aantu haydo ee baabasiirku ku yaal. Waxaan wada ilkaha ganaha leh ee waxa weeye futadoodu gafaruhu kasoo wada taagan yahay, nafaqa darradu haydo ee meelahan taagtaan, waxay u farabaxsanayaan guriga inay xaarka ka leefaan oo hoteelkan xunka ah oo ciyaalka loo kireeyo, ilmaha loo kiri inay aadaanay rabaan. Marka dadka maqaamka la noolaada. Anigu garyaqaan baa la yidhaahdaa, nin reer Xaaji Saleebaan aan wiil Habar Gidiraan ah niyo. Meesha aan ka hadlo, siyaasigayga meeshoo ka hadlaa laga yaqaanaa, meesha aan anigu ka hadlaa dadka laga yaqaanaa. Anigu dhaqan iyo as iyo abaan u leeyahay in dadku iga mudaharaadaan. Soomaali iyo Saleebaan weligeeda ahayd. I don't want it. Qof xun oo hore iyo gadaal u kala socdo weligay garab ma weydiisanba, oo wuxuu yahay aan la garanayn, qamaamaya ari biyo loo shubo kale, wax tale iyo tawfiiq midna aan lahayn, isku dhex yaacsan sida qadii United. Aniga dad saas aan nahay, concrete shub dad waxaan ka soo jeedaa, umama baahnaba bini aadan aniga. Do you think marka inaguna qof qamaamaya oo isku dhex buuqsan oo dagaaladii sokay wax gaarsiiyeen oo dhaqan aan lahayn oo wax uu xeeriye aysan jirin, sida booloboolo geed dhagax lagula tuuray fada jaaqjaaqle, in anigu u baahanahay? I don't need that motherfucker, adeer. Aniga marka waxaan inii sheegayaa, stay away, gadaal u dega, halkaas dambe istaaga. Waana jiiqaysanaya anigu, tartiibaan ini yaryaraysanaya.